Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation. Waanu kala raagnay baan u malaynayaa, safar dheer aan ku jiraa. Waxaan doonayaa Lafta Gareen, Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre iyo Aadan Madoobe oo ay ku dul warwareegayso maalinta berri oo baarlamanka furmaayo inaan sir idinka siino. Intaasi waxaa sii dheerna, ma arkaysa in adinkuna aad hadli doontaan haddii hadal uu idinku jiro, dalka aad wax ka leedihiin. Dictator ma nihin, waxaa weeye gogosha Facebooka ama social media waan wadaagi karnaa. Waxaan ku horumari doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo Lafta Gareen go'aankiisi oo lagu wareeray, Xamaruu ku sugan yahay. Kaasi aad baan ugu warwareegi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud maalinta berri ah khudbad buu jeedin doonaa. Khudbadda uu jeedin doono, wuxuu dhihi doono ayaan hadda idiin sheegaynaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Oo baarlamanka maadaama fasax uu ka soo noqday, ma arkayse, khudbad ayuu macnihi u jeedin doonaa, isagaa furi doonaa. Wuxuu dhihi doonaa ayaan idiin sheegi doonaa. Aadan Madoobe xaggee buu taagan yahay? Xamse Cabdi Barre, ma arkayse, ma dhacaya mise waa uu joogayaa? Intaasi ayaan lafaguri doonaa annagoo, ma arkayse, ku sargoynaynaa ee warka sirdoon. Inta aanan u gelin warkaasi, waxaan doonayaa inaan mar idin geeyo Shabeellada Dhexe oo mashaqo iyo musiibo ay ka dhacday. Sida aan shalay idinla wadaagnay aroortii, dagaal inuu ka dhacay Shabeellada Hoose, 90% macnihii Al-Shabaab ay qabsadeen ama culimada lugaysaa oo aad ka warhaysaan, laakiin maantana iskooda inay uga baxeen. Dagaalkii ugu dambeeyeyna la isku gabaldhacsaday tuulada u dhow Ceelbaraf oo macnihii waxba aan la iskula reeban. Khasaare waxaa jira fara badan oo meeshaasi ka dhacay oo la qariyey iyo ujeedka dagaalkaasi oo maanta live aan ku sharaxnay. Balse laakiin qodob macnihii arrimo aan la sheegin ayaan rabaa hadda inaan kula wadaago oo dagaalkaasi quseeya, idaacadaha gudahana macnihii ay qariyeen, dadkana ilaa hadda laga qarinayo. Marka ugu horreysa, waxaa dagaalkaasi ku dhaawacmay taliyaha belayska Hirshabeelle, ninka lagu magacaabo Xasan Dhicisow oo u dhashay Warsangeli Harti Abgaal ayaa dagaalkaasi ku dhaawacmay. Dhaawiciisii wuu culus yahay iyo wuu fudud yahay, iyagaa ku murmaaye. Wuxuu ku dhaawacmay meesha loo yaqaano Cali Fool Dheere, halka loo yaqaano ayuu shalay ku dhaawacmay. Intaas keliya kuma sinna, baabuurtii uu watay, siiba gaarigiisii gaarka ah iyo ciidankii la saarnaa waa laga kaxaystay, Al-Shabaabaa kaxaysatay. Markaasi waxaad qiyaasi kartaa macnihii dagaalka xajmigiisii. Haddii taliyihii balayska Hirshabeelle gaarigiisii qaaska ah iyo istaafkiisii qaaska ahaa la kaxaystay, isagiina la dhaawacay, nolol iyo geeri looga tegay, waxaad qiyaasi kartaa macnihii dagaalkaasi haddii aad qiimaysid meesha uu gaarsiisnaa. Intaasi keliya kuma sinna, haddana balqaado Mukhtaar Dhicisow ninkay dhahaan yuu la dhashay, yuu la dhashay oo ciidan hogaaminayay. Xasan Dhicisow walaalkiisii, taliyaha balayska Hirshabeelle, macnihii uu dhaawacmay, baabuurkiisi waa la kaxaystay, ilaaladii iyagoo nool nool ayaa la watay gaariga saarnaa. Haddana Mukhtaar Dhicisow oo la dhashay Xasan Dhicisow oo ciidan hogaaminayay ahna macnihii guddoomiyaha maaliyadda gobolka Shabeellada Dhexena ahaa, isagana noloshaa lagu kaxaystay. Idaacadaha iyagoo sheegaya ma aragteen? Iyagoo soo bandhigaya ma aragteen? Iyagoo ka warramaya ma aragteen? Isaga keliya lama kaxaysan, isaga baabuurkiisii, ilaaladiisii, ciidankiisii, wixii oo dhan noloshaa lagu kaxaystay. Yaa igu beenin kara? Hadda markaan qoslayo kuma faraxsanay, laakiin marka la jabo anigu waan qoslaa. Aniga xataa markaan jabo jabkaygaan ku qoslaa. Xaqiiqada ummadda Soomaaliyeed laga qarinayaan diidayaa. Dagaalkaasi waxaan ku dhahay shalay toole dhishiikayaal iyo suugag ayay ku dagaalamayeen Al-Shabaab. Waxaa barbar socday beebayaal. Beebe yaa siiyey beebayaashii?
Macnihii dowladda Soomaaliya la garanayo ayay ku dagaalamayeen. Waxay qabsadeen Ceel Baraf, waxay qabsadeen Miir Tuugo oo hadda loo yaqaano Miir Taqwo, waxay qabsadeen, ma arkayse, Alkawthar, waxay qabsadeen Daarunimca, waxay qabsadeen macnihii Ceel Axmed, waxay qabsadeen, ma arkayse, macnihii deegaanadii oo dhan. Xalay Aadan Yabaal degmadaasi oo Madoobe Nuunow Maxamed, ma arkayse, guddoomiye ka ahaan jiray, madaxweynihii hore ee lixda gobol, shacab iyo ciidanba way ka qaxeen. Gurmadyada mid walba meeshiisaa lagu aamusiyey, qarax iyo rasaas ayaa macnihii eber looga dhigay. Hadda aan kula hadlaayo, taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya General Odowaa Yuusuf Raage wuxuu ku sugan yahay meel u dhow Ceel Cali Axmed ayuu hadda joogaa. Xabadda maanta oo dhanna siday u socotay Caadley oo Ceelbaraf ka tirsan, gabalkay waa laisku gabal dhacay. Shabaabka meelihii xalay ay qabsadeen 90% gobolka Shabeellada Hoose iyaga dhexe iyaga qabsaday. Geel bay ku qasheen maantay, geel qiyaas, geel la qalay, haragga laga saaray, la karsaday, la cunay, markaas kadib ay ka baxeen. Dagaaladan qabiilaadka inta badan dhibaatada ay ka soo gaadhay waa kuwee? Ciidanka dadka u badnaa waa sheegnay xalay, Digil Miriflaa u badan, Abgaalaa u badan, Xawaadlaa ku jira, waa la ogyahay. Laakiin saddex jufo ayaa jugta ugu badan ay soo gaadhay. Jufada la yidhaahdo Agoonyar Gaabane oo ah lafta Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka dhashay, jufada la yidhaahdo, ma arkayse, Ciise Rati oo ah macnihii jufada uu ka dhashay taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya. Intaba Suul Ratiyaa laysku dhahaa. Waxaa kaleeto macnihii meeshaasi jugi ay ka soo gaadhay oo Bokar Gaabane qolada ay dhahaan oo jufada ay dhahaan oo tali guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida derajada koobaad, tan labaad Liibaan, Generaal Liibaana jooga oo u dhashay Digil iyo Mirifle, laakiin derajada hooseysa Shuutaa jooga oo aabihiisi corneyl ahaa. Marka macnihii Bokar Gaabane waa Shuuta jufadiisii haddaanan khaldanayn. Saddexdaasi ayaa jug weyn ay ka soo gaadhay iyo Xawaad loo afareeya intay soo gurmadeen, kuwii ay u soo gurmadeenna dhulka u baneeyey, Shabaabkana macnihii gadaal ka soo maray, dhabarka laga toogtay. Horta ma arkayse, macnihii afartaasi qabiil ayaa jugta ugu badan ee ka soo gaadhay. Qaar baa nolosha lagu kaxaystay, qaar ayaa la dildilay, qaar, ma arkayse, macnihii waa la dhaawacay, qaarna waxa weye way soo carareen. Shalay anigu aakiradayda ma gadan karo. Shalay maxay tahay? Maanta, maantay baabuur cabdibilayaal ciidamo ka buuxbuuxaan oo daadaadanaya oo kolonyo ah oo socday, anigu ma garanayo, ma Alkawthar baa, ma Daarunimca, ma ku dambaabi kari. Ilaan ma ogtahay, shayga haddaanan xaqiijinin meesha ay tahay been idinma sheegi karo, oo beentaydii beri waa laga daba tegi karaa. Laakiin baabuurtaasi oo kolonyo afar ah oo ciidan ay ka buuxaan oo gurmad ah dhexda intoo loo galay oo Shabaab ay u galeen, laba gaari oo ka mid ah iyo wixii saarnaa lama arag, dabkaa la saaray, hal kama fakan, hal hal. Cidda igu idaacadaha ma sheegin maanta, cidda igu beenin kartaa microfonka way soo qabsan kartaa, macallinka lugeeya qof loo diidaaye haba yaraatee ma jiro. Labadii kalena, ma arkayse, macnihii allow sahal ayay ku fakadeen. Marka sidaasi awgeed horta ma arkayse Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe saasay wax uga dhaceen. Dagaalkan ayaa ka dambeeyey. Dagaalkan waxaa ka dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Laba ujeeddaa laga lahaa. Ujeeddada saddexaadna waa Shabaab midda ay rabeen, waa isku danaysi. Shabaab ujeeddada ay wateen waxay ahayd Jubbooyinka, Hiiraan, Baay, Bakool iyo Gedo iyo, ma arkayse, Galguduud ilaa iyo Jacar, Bargaan iyo dhulkan Ceelbuur ay joogaan iyo Galguduud isu socodkoodaa kala go'ay. Qaarkood doonyay raaci jireen markay Jubbooyinka aadayaan. Warbixin hadda ka hor aan ku siin jiray, Hargeysa Yaray waxaa ka degay Soomaaliya ajnabi hubaysan dooman markii Axmed Madoobe la weerarayay Raaskamboni, intaan kugu sheegay. Marka Shabaab ujeedkooda wuxuu ahaa inay waddo furtaan.
Gobolladan macnihii ciidan xooggan ayaa la dhigay, ma arkayse, macnihii Cali Axmed waxaa la dhigay Daarunimca, Alkawthar, Aadan Yabaal, ma arkayse, dhulkan oo dhan, Maxaas iyo Moqokori. Marka yacni caqabad waxay ku noqdeen ciidamadaasi Shabaab, ciidamada xooggan iyo saanada ay kala gudbiyaan iyo hubka, macnihii caqabad bay ku noqotay. Marka ugu horreysa ujeedadooda taasay ahayd iyagu Shabaabku. Waa kuu sheegay shalay, 4000 oo askari ayay soo geliyeen, ilaa iyo 5000 oo dagaalyahano ah oo tababaran ayay soo geliyeen. Macnaheegu maan inaan kor u ammaanayo, laakiin xaqiiqada waa lagama gudbaan. Waa macnihii shul iyo shal, guul ama geeri. 4000 ilaa iyo 5000 oo askari oo jihooyin kala duwan dagaalla ku qaadaya ayay Shabaabku soo geliyeen. Meesha ugu culus waxay ahayd ciidamada lagu ururinayey laguna ururiyey hubka fara badan Cali Axmed bay ahayd. Meeshaas iyada ah jugta ugu horreysa salaada markay ku aadanayd Geeska Afrika goorsheegtada ayaa afar baabuur oo qaraxa la soo geliyey. Afarta baabuur marka la soo geliyey, rasaastana waa lagu bilaabay. Askari xalay oo dhan qaylaayay, qaraxyo waaweyn inta la geliyey haddana rasaas lagu bilaabay, ma wareeraayo miya? Iyadoo sidaasi judhii horeba loogu bilaabay, gurmadkii wuxuu ka imaan lahaa Daarunimca iyo Cali Fooldheere. Isla goobtaasna waxaa loogu geeyey, ma arkayse, baabuur qaraxyo ah. Daarunaciimna waa lagu dhuftay, qaraxaa lagu dhuftay, baabuur baa la geliyey. Cali Fool Dheerena qaraxaa la geliyey. Qarax keliya looguma daynine, rasaasna waa loogu daray. Allore marka Cali Axmed marka xabadda ay ku socoto oo la tirtiraayo ciidanka, ciidankii usoo gurman lahaa Daarunimca iyo wuxuu ka imaan lahaa Cali Fool Dheere, juquraafiga waa taqaanaan. Laakiin mid walba gurmadka bartiisaa lagu aamusiiyey. Gurmadkiiya gurmad u baahda. Marka gurmad kalaa waxay ka soo baxeen Aadan Yabaal, degmada Aadan Yabaal iyo Alkawthar oo ciidamada dowladda ay joogaan. Markay sidaa usoo dhaqaaqeenba, horta way ku dhici waayeen in Cali Axmed ay aadaan. Waddada dhexdan waxaa ku jira culimada lugaysa. Okay, marka Aadan Yabaal waxay u gurmatay, ma arkaysa, halka loo yaqaano Cali Fool Dheere. Alkawtharna Daarunimcay u gurmatay. Alkawthar markay ciidanka uu soo baxay, in yar xerada looga soo tegey, ay soo aadeen Daarunimco ay soo aadeen, waa loo dabamaray, Alkawthara lagu dhuftay. Waa balaayadii shalay dhacda waaya. Ciidankii marka gurmadka ka baxay Alkawthar, Daarunimcana Shabaabaa jooga kaga horeeya. Meeshay ka soo tageenna Shabaabaa ku dhuftay, dhexday galeen. Marka hadha hadha markaasaa Alcadaala iyo tiimkiisii, Alcadaala oo ninkii baasaboorka diblomaasiga loo diiday, Maxamed Xuseen Rooble oo aad u taqaanaan Baahane, reer Hilowla u dhashay, yacni South Africa jaaliyad baan la kulmaa dhahaye, wuxuu soo qaatay sawiradii geesiyaasha Puntland, macnihii nimankii buuraha soo galay ajnabiga ah iyo Soomaaliga isugu jiray baabi'iyey, oo ciidamada Puntland sawiraday soo bandhigeen hadda ka hor ayay soo qaateen, baraha bulshaday soo dhigeen. Waxay dhaheen waa kan Al-Shabaab waxaa lagu laayay Shabeellada Dhexe. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, beenta intaasi la eg, xaniyo aadan lahayn miyaad, ma arkaysa, naag ku riminaysa adiga? Shaati aadan lahayn maad gashanaysaa? Daba aadan lahayn maad ku xaaraysaa? Macnihii Puntland way dagaalameen. Alcadaalow, macnihii kuwa baraha bulshada ka qaylinaya adaa ka liitee, la mid baa tahaye, waxba wasiiru kama ogide. Kabtan Ayuub ninkay dhahaan waa nin Majeerteen ah. Macnihii Jarmalkuu ka tegey, dagaalka uu ka dhabeeyey, qorigiisuu qaatay, furinta horuu galay, baraha bulshadana adigu waa kaa saamayn badnaa. Hadda ma fahmaysaa? Wuuna ku soo dhaawacmay, dadkiisii iyo dalkiisii diintiisuu u dhaawacmay. Adigu haddaad run sheegaysid, wariyaashana way ku dheheen daraad Mukhtaar Robow markay shirka jaraa'id aad la qabanaysay, macnihi wariyaasha waa afjigtay, waad macnihi ma hadal waa u diiday, macnihi furinta maa tagtid, sawirka maa soo bandhigtid, markaasi been baad sheegaysaa. Adigii Xasan Kakab isku mid baad tihiin. Horta walaalayaal, horta Shabeellada Dhexe balaayadaasaa ka dhacday. Dagaalkan marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeyey. Muxuu uga dambeeyey? Jufo uu ka dhashay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la rabay in laga mashquuliyo siyaasadda oo la laayo, maadaama Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu yidhi cid walba oo Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisi ka soo horjeedaa, aniga hoteelada xataa haddii loo diido, aniga gurigaygay ku shiri karaan, xataa baarlamanka kuwa mucaaradka way ku shiri karaan. Waad og tahay Daahir Amiin Jeesow iyo ragga lamidka ah Waa lagu weeraray hoteelada ayaan dhoweyd. Markii dambena shir waxay ku qabsadeen guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuudna Hawiye maanta Hawiyaa jooga, gaar ahaan Abgaal, qofka keli ee number one uu ka cabsanayo waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laba siyaaboodba. Kow, Sheekh Shariif waa nin jabhad ah oo ma arkaysa culimada lugaysa ka soo mid noqday, dagaalka yaqaana, sida Xasan Fuley uma ahan. Midda labaad, Sheekh Shariif Sheekh Axmed international community-ga maadaama nin wadaad oo maxaakiimtii jebiyey uu yahay oo ma arkayse model uu noqday, way tixgeliyaan atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya, isaga war bay ka qaataan dhanka Hawiye marka loo fiiriyo. Qodobka saddexaad, Sheekh Shariif Sheekh Axmed Abgaal hadduu dagaalamaayo, lafta ugu dagaalka kulul oo afar biloodkii sida aan xasuusano Shaalaley dadka loo yaqiinay markay Habargidir iyo Abgaal ay dagaalamayeen, ama haddaan qurxinno macnihii USC SSA iyo USC SNA markay dagaalamayeen, Caydiid iyo Cali Mahdi, nimanka dagaalka kulul oo Abgaal ma arkayse laga mari waayey Harti Abgaal bay ahaayeen. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed Harti Abgaalna wuu ka dhashay oo ma arkayse macnihii ugu dagaalka kulul oo derbiga Abgaal lagu tilmaamo, Abgaalka la sheegayo marka la dagaalamayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu doonayaa Abgaal number one inuu isagu noqdo. Haddii Hawiye uu wax goosanayana, Hawiye keligiis inuu mataluu rabaa. Soomaali weyn markay isu timaado, that's why Banaadir State uu aas-aasayo ee ka kooban dhul Hawiye, mid uu leeyahay iyo miduusan lahaynba, Galguduud, Mudug, ma arkayse macnihii Balanballe iyo xataa Mareexaanka lagu darsanaayo, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, ma arkayse Banaadir, Xamartaan iyo Shabeellada Hoose in ay noqoto dhul Hawiye, hadhowdiina Kismaayo lagu fido, Garbahaarey iyo Baydhabana macnihii cag iyo dardar. Hadda ma fahmaysaa? Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed maadaama uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhaartay in hal maalin aanu ku darsan karin, in ma arkayse doorasho aan laysla ogolayna aan dhici karin, macnaheeduna ay tahay waa kula dagaalamaya oo daraadaa u dambaysay wadahadal baan raadinaynaa, haddii la waayo dee qof walba tabartiisii. Sheekh Shariif Sheekh Axmed bartaas uu taagan yahay, waxa uu ku faanayana ay tahay Sheekh Shariif qabiilkiisii iyo ma arkayse hubkiisii. Qabiilkaba haddii la mashquuliyo, Harti Abgaalka haddii macnihii la kala diro, haddii hadha hadha laga dhigo, macnuhu waa sidaasi. Goobihii marka la weeraray oo dhan markaad u fiirsatid, Miir Taqwo Siyaad Baraa u baxshay. Markii hore waxaa la dhihi jiray Miir Tuugo. Waxaa degan jufada Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa degan, waa Harti Abgaal baa degan. Ceel Baraf oo Xawaadlaha hadda kahor lagu jarjaray waxaa degan jufada Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Harti Abgaal baa degan. Haddaan u noqonno goobahan kale oo dhan ee ma arkayse macnihii la weeraray, ee Ceel Cali Axmed, ma arkayse macnihii Dhegaweyne, Farlibaaxay degan yihiin oo ma arkayse xuduudda Shabeellada Dhexe iyo Galguduud bay ku taallaa. Wacayslaha jufada Dhegaweynaha la leeyahay oo macnihii u dhexeeya Galcad iyo meesha dagaalka shalay uu ka bilowday Ceel Cali Axmed, de ma arkayse waxaa la derisaa Wacaysle jufada la yidhaha Dhegaweyne ayaa la derisaa, laakiin Dhegaweynaha ma deganaa meesha macnihii lasoo weeraray. Markaasi waxaa dhinacna ka saaran dhankaana Hiiraan, Xawaadle, Maxaas iyo Moqokori maa la dhahaa. Marka meel kastoo la weeraray 90% waxaa u badan ma arkayse macnihii Harti Abgaal, jufada Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Macalin, qodobka u gudub. Okay, qodobka waan u gudbayaa, dadkaanba dood siinaya. Anigu nafsadaydii ma arkay socod dheer baan ku jiray maanta oo dhan, inaan nastaan u baahanahay. Qodobka waxaan u gelayaa marka Lafta Gareen, Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Waxaan idinla wadaagnay in habeen hore Xasan Sheekh Maxamuud telefoon uu kula hadlay, uu ku ooyey, uu yidhi: "Waxaan idinka codsanayaa inaa Xamar timaadaan, xukuumaddaydii Ra'iisul Wasaare Xamse aad ila badbaadisaan." Aniga waxaan dhahay in ay oggolaadaan bay u badan tahay inay Xamar yimaadaan, maadaama wax kala gadasho ay tahay. Lafta Gareen wuu soo degay, walow mar uu damcay inuusan imaanin, waana sheegay taasi. Ma arkayse macnihii Qoorqoor wuu soo degay, Guudlaawe wuu soo degay, madaxaa la isgeliyey. Qoorqoor wuxuu ku noqday, sidaan maanta kuu sheegay, Dhuusamareeb. Already waa la isdagaalaad moodaa. Guudlaawe wuxuu ku noqday Hirshabeelle, wuxuu yidhi dagaalaaba ii yaal. Ninka ku haray hadda waa Lafta Gareen. Alloore marka maalinta beritoole ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa furmaaya. Baarlamaanka Soomaaliya marka uu furmaayana caadi uma furmaayo, oo Dagaal baa jira, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya xukuumaddiisa la rabo in meesha ay ka baxdo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse labadaba badbaadadooda maantay waxay ku xiran tahay Xamse Cabdi Barre ee macnihii Aadan Madoobe iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. To be honest, haddaan runta sheego, waxaana sidaas u leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud Xamse oo taagan horey lagama ridi karo. Ani waaqacan ka warramaynaa, maogta anuu siyaasaddan akhrinaya xaqiiqada jirta, laakiin waa ila tahay haddaad jeceshahay macnihi waa kuu sheegi karaa, mase raba taasi, laakiin runtaan kuu sheeg. Xasan Sheekh Maxamuud Xamse hadduu joogo Xasan lama ridi karo, macnihii waa adag yahay. Cidda aad rabtiin weydiiya, xildhibaanada weydiiya, dadka mooshinka wada weydiiya, wax walba waraysta. Laakiin marka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre meesha uu ka baxaa, xukuumaddiisana way daadan. Markaasi kadib Xasan Sheekh Maxamuud wuu jilicsanaanayaa, hadalkana wuu yeelayaa, soo fariisuu ogolaanayaa, miirka ayaa u soo noqonaya. Xildhibaanada marka mooshinka wadana waxay doonayaan Xasan bay u socdaan, laakiin automatically Xasan ma abbaari karaan. Marka ugu horreysa waxay doonayaan inay maskiin ka dhigaan. Abidkay amiir maan ahaan karaa, wuxuu soo adduunye ma ahan, malaaq ma ahiyo, malaaqaan ahay ma jirtee, amba waan miskiinoobay. Sidaas inay ka keenaan ayay doonayaan. Sidaasi sidey ku suuroobaysaa marka? Waa in Xamse Cabdi Barre la cunaa. Xamse Cabdi Barre marka rididiisii iyo joogistiisii hadda waxay ku xiran tahay Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe. Now already Daaroodka waa diyaar in Xamse la rido way doonayaan. Hawiyaha kalabar waa diyaar. Shirkii maanta waa kuu sheegay, Hawiye ma arkayse 20 iyo dhowr qofood baa ka maqnaatay Xasan Sheekh Maxamuud, wayna kusoo kala tageen. Waxay ku dheheen, niyow adigu dagaal aan dhammaan baadna gelisay, ninka aad u doodaystay Xamse Cabdi Barre aad leedahay halayla difaaco, where aawe isaga? Inta maba fadhiye, maadaa difaacaya? Aawe isaga? Ma keentid afkiisa aan aragno. Way isku dagaaleen Hawiye, beentiisa way ogaadeen. Nimanka Dirta la yidhahdana way soo shaqo tageen, had walba mawjadda meeshay u socoto ayay iyagu aadaan. Farmaajo markuu joogay waa tii Qadar Guuleed u lahaa wareegga koowaadaan ku qaadaynaa. Xasan markuu yimaaday, Xasan waa oday Soomaaliyeed, hawsha meeshaas iyagu sidaasay u shaqaystaan. Dan wadaag xisaab male sheego waa xiran, labay u kala jaban yihiin, kuwa aamusan iyo kuwa Xasan Sheekh Maxamuud macnihii wato. Digil iyo Mirifle way shireen maanta kuu sheegay, waxaa weeye 21, 22 u tagtay, waxayna ku dhaheen Lafta Gareenba waa mucaaradsannahay, warniyow adiga ma arkaysa markaa rabtidna waad noo yeeranaysaa, marka kalena waxa weye albaabkaa naga xiranaysaa. Ma arkaysa macnihii ninka aad difaacay sida Hawiyey ku dhaheen, ninka aad difaacaysid horta maa keentid Xamse Cabdi Barre. Marka isku soo wada duub, sidee ugu xiran tahay marka go'aanka Lafta Gareense? Maxaa lagu ogaan karaa Lafta Gareen go'aankiis? Beriyaa la ogaan karaa. Cabdicasiis Lafta Gareen si loo qanciyo iyo Aadan Madoobe. Horta Cabdicasiis iyo Aadan Madoobe hadda waa heshiis 100%, anaa ku caddaynaa. Hal doon bay wada saaran yihiin, hal go'aan bay leeyihiin. Haddii Aadan Madoobe macnihi yacni Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan ka raalli ahayn Aadan Madoobe ma samaynayo. Meesha aad rabtid macnihi xisaabta wax lagu ogaadaa jira. Marka ku dar iyo ka jar saxan tahay natiijada iyo wax kale soo maan iskuul waa soo dhigateen. Aadan Madoobe haddii mooshinka uu qabto, waxaa laga yaabaa mooshinka berriba in la qabto Xamse Cabdi Barre rididiisii. Qolyaha Villa Soomaaliya waxay doonayeen inta aan baarlamanka furmin in isku shaandhayn la sameeyo oo macnihii mooshinkan lagu kala furfuro oo Lafta Gareen iyo maamuladan lagu qanciyo. Laakiin waxaa muuqata isku shaandhayntaasi haddii ay dhici weyday Sabtidiina berri insha Allahu tacaala saacada ay ka dhiman yihiin kulanka, waxaan rajaynayaa isku shaandhaynta haddii la isku afgaran waayey weli khilaafaa jira. Waayo warqadda golaha wasiirada waa la qoray, weliba xataa tape ama combyuter laguma qorino, qalin iyo macnaha caadiya lagu qoray. Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisii ayay ka soo baxday. Xamse waa loo geeyey, waxaa loo sheegay warqadan lama baahin karo ilaa iyo ma arkayse macnihii tashiga uu dhammaado. Marka muran baa taagnaa wasiirada, xataa qaar baan idiin sheegnay kuwa la cuni doono, kuwa lagu bedeli doono, kuwa Jubbaland, kuwa Puntland inay u badan doonaan. Laakiin waxaa muuqata ilaa isku shaandhaynta waxaa la rabay gola macnihii baarlamanka intuusan furminba in ma arkayse macnihii lasoo tuuro.
Si baarlamanka mooshinka uu wadaa uu u baaqdo oo xukuumadda qaar looga siisiiba, qaar loo bedelo. Laakiin ilaa hadda inaan la heshiinin ayay taasi caddaynaysaa. Haddaba Cabdicasiis Lafta Gareen haddii macnihii doonta Xasan Sheekh Maxamuud uu saaran yahay, waxaad ka ogaan doontaa had walba mooshinka. Mooshinkanna macnihii inta ka dhiman dhowr iyo tobanka maalmood mooji soonka waa in ma arkayse macnihii mooshinkan uu dhacaa hadduu mooshin dhacayo. Waxaana dhici karta maalinta berri ahba haddii Lafta Gareen uu ku qanacsan yahay Aadan Madoobe inuu qabto, ilaa ninka mooshinka qabanayo waa Aadan Madoobe. Haddii Lafta Gareen aan ku qanacsanayna, Aadan Madoobe wuxuu awoodi karaa 2da toddobaad ama maalmaha ka dhiman soonka in uu meermeeriyo oo ma arkaysa aanu qabanin. Ilaan soonka Xasan Sheekh Maxamuud baa yiri nimanyow bil cibaado waaye, fasaxatiin. Marka xildhibaanadana way ogolaadeen. Marka soon haddii la gaaro baarlamanku waa fasax, mooshin ma jiro. Balse laakiin soonka intaan la gaarin ayaa la rabaa in la kala tuuro Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddan. Haddii marka waxaad ku ogaan kartaa Lafta Gareen haddii uu ku qanacsan yahay in ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay isla joogaan, Aadan Madoobe mooshinkan ma qaban doono maalmaha soonka ka dhiman. Haddii ma arkayse yacni Aadan Madoobe isla berri toole wuu boobsiin karaa hadduu rabo mooshinkaas. Hadduu isla berri uu qabto ama maalmaha soo socda uu dhakab siiyo,